Waxaa saaka guud ahaan degmada 26-ka Juun laga bilaabay ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Ololahan oo qayb ka ahaa ololihii uu ku dhawaaqay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ololahan laga bilaabay degmada 26-ka Juun waxaa horkacaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Khadar Axmed Cumar iyo Cabdiraxmaan Axmed Fidaal oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana kala qayb galay ururada bulshada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Qashinna ma guri karno haddaynaan qashinka wada ilaashan, magaalada wada ilaashan, bilicda aynaan wada ilaashan. Haddii Ilaahay idhaahdo, mustaqbalka waxaan rajaynaynaa magaalo qurux badan oo, maxaan ku dhahdaye, la tartanta caasimadaha, oo, maxaan ku idhahdaaye, u dhammaystiran yihiin ama calaamadihii iyo astaamihii caasimada ay ka muuqato.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group dhammaanteed. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qalabka iyo agabka aad kaga qayb qaadanaysaan ololaha nadaafadda. Aad baad ugu mahadsantihiin. Markii horena hore aad uga qayb qaadateen, maalintii hore aan dooxa nadiifinaynay si weyn oo muuqata oo lixaadla baad uga qayb qaadateen. Waannu idinku kalsoonnahay shaqadiinna quruxda badan leed qaranka u qabataan. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad qarankiinna iyo magaaladiinna iyo degmadinkiinnaba aad uga shaqaynaysaan. Waxaad tihiin qaar ku suntan waxqabad qurux badan. Waan idinka mahad celinaynaa shaqada qurux badan inaad nala qabateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kaalintaanu ka qaadan lahaa waxa weeye xoog iyo xoolo, wax allaay waxaanu la hadhaynaa ma jirto. Ya haddii adduun tahay, haddii xoog tahay, ya waxaannu kala hadhaynaa ma jirto.
Waxaannu nahay dadweynaha deggan goobta xusbiga galbeedka, koonfurta, bariga. Sidaasi darteed markaannu aragnay sida maayarka caasimadda uu u shaqaynayo, sida milgaha iyo sharafta leh uu magaalada u nadiifinayo, markaannu aragnay laga bilaabo xalay 8-dii habeennimo ilaa xilligaa waanu taagannahay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo iyo Mustafa Samakaab, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Jameeca Weyn Spare Parts ayaa waxa ay ka mid ahayd shirkadaha sida miisaan kale uga qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed ee laga fulinayay degmada 26-ka Juun.